Hore horta anigu horta Soomaalida qurba joogtaa moogta waa yar fiirsadaa, waayo Soomaali badan oo doofaarka uumigiisa ku baxay baa jira oo xoogaa qalbigu yar adkaaday oo maaragtay baashu la yar fogaatay. Laakiin haddana dadku ma kala foga, dadku ma kala foga. Kuwa gudahana waan u fiirsaday, kuwa gudahana caddi badan baa haysta, culayso badan baa saaran, sicirka iyo noloshaa ku qaaliya, dhibaatooyin badan iyo dagaal ooga miiran baa wada maaragtay wada dhex jooga. Marka kuwaasina iyagana marxalad kalaa haysta. Marka meesha layska fahmi leeyahay waxa weeye horta inay dadkan qalbiyadu maaragtay nadiifmaan, qalbiyadu inay nadiifmaan, in marka maaragtay marka hore qalbiyada qashinka laga qubo, in maaragtay dhegahan Ilaahay labadan dhegood horta muxuu kuugu sameeyey ma isweydiisan horta. Labadan dhegood dhegi waa inuu maaragtay qaraarku kaa soo galaa, dhegna waa inuu macaanku kaa soo galaa. Hadal macaan baa lagu odhanayaa, ee dhegtaabuu kaa galayaa. Dhinaca hadal qaraar baa lagu odhanayaa, dhegtan kaluu kaa soo galaya. Marka maskaxdu processkaasay ku jirtaa. Maskaxda Ilaahay maaragtay waa Ilaahay maaragtay cilmiyadiisu way badan yihiin. Marka processkaasaan maxay ayay Soomaalidu ku wada jirtaa. Qaar baa maaragtay habeen weerar wax process garaynayo maaragtay ay maaragtay. Marka waxaynu laakiin aakhirkaas kugu soo halaynaa biyo meel godan bay ku gudmayaan baa la yidhi. Nacasyadu waxaa laga yaabaa muddo maaragtay inay ay maaragtay inagu dul galgashaan oo maaragtay ay dadka maaragtay sii duuleeyaan, laakiin nacasyadu aakhirka way iska tegayaan, aakhirka way tegayaan. Marka in maaragtay waa maalin wanaagsan, waa maalin maaragtay aan maxay ahayd Soomaalidu hadday runta isku sheegaysa de weeyaan. Marka aan baashii reeraha dhinaca iska soo dhigno, reeraha innagoo kala labayna haddana wax wada yeelan karno. Ani waxaan aaminsanahay reer walba haddii la tixgeliyo, ilaahoo maaragtay 10 qofna ahaado, haddii la tixgeliyo oo beenta la isku sheegayo, gaalada loo kala yaacayo maaragtay intii la iska daayo, runta la isku sheego, waa banaanana, waa banaanana, waddanka ugu qanisan baan noqonanaa, dad hal abuur laanahay. 70 maxaa dhowr sano gudahood baan maaragtay nuclear ku diyaarinayna. Marka dadkeena wax ka faa'iidaystay laayiin dhalinyarteena haddaad aragto, anigu waxaan arkay beri dhaweyni oo waddanka tegey, wiil yaro magaalada dhexdeeda jooga moogta, dhalinyar yartan baan u tegi jiray moogta, kuwa yaryar. Marka kuwa yaryar waxaan ku arkay ku yaroo maaragtay iska yaroo iska arabeen oo maaragtay iska duruufaysan ayaa wuxuu samaynayaa maaragtay diyaaradoo kartoona, diyaaradoo kartoona, diyaarad gaari yaroo maaragtay maxay allah maxay caaga balaayuusa u samaynaya. Marka ani waxaan is idhi dhalinyarta wixii maaragtay meelaha aduu 10 jir wixii ka hooseeya haddii maaragtay dugsiyo meel intii lagu xereeyo meelo loo sameeyo oo maaragtay maxay ahayde cilmigaasi maaragtay aqoonta waxoogaa teknolojiyadii waxaana loo keeno oo meesha maaragtay lagu tababaro, nuclear caadi ay inoo samaynayaan maaragtay, nuclear bay inoo samaynayaan. Midda labaad maxay ahayde waxaan yeelanaynaa adduunka maxay ahayde dadka ugu activesan ayaan noqonaynaa. Waana la ogyahay Soomaalida waxaa loo kala qaybiyaa waxa weeye inay Soomaalida waxa anigu sida markaan yar daraaseeyey maaragtay buug baa beri waxa odhan jiray baa la yidhi maogta ani laakiin maan arag, laakiin markaan daraaseeyey anu Soomaalida waxaan arkaa in maaragtay aqligoogan badan maadaama ay marka hadday meel iskugu yimaado aqligan badan bay isku geynayaan. Marka la leeyahay in la kala ilaaliyo oo maaragtay maxaa yeele la kala dhex joogo, laisku diro oo balaayo loo kala fadhiisiiyo oo maaragtay iminka Mukhtaarkaa garaadkee hoosta iska fadhiya moogta dee eeg marmar igu tufi karaayo, marmar waa ku tufi karaayo, laakiin lagu yidhaha Mukhtaarkaasi waa bahal socda maaragtay, waa bahal bahalaha maaragtay maxaa yeele kuwa ugu khatarsana. Marka iska ilaaliya, iska aamintid moogtahay ooda Mukhtaarkaa bahal u haysatid oo xaligadaa lagula oga yareer waa maaragtay waa qaaq, waa weji ay ka dhacday maaragtay. Hadday aad aragto maaragtay maryahagaad ka wardaysaa lagu yidhaahdo waad iska qaadatid. Marka waxaasaa jira, waxaasoo shuusha in dadka laga saaro. Khudbadda markaa ilmaadeen maalinta Jimcaha dhegeysta. Khudbadda way fiican tahay, khudbadda aad bay u fiican tahay. Waa khudbad maaragtay maxaan ahayday, waana tii walaaltinimadeenu ku jirta, sababtoo ah tanaynu kala leenahay, deegaanaynu kala nahay, qabiila inaynu kala noqono, taasi waxaasoo dhan dembi kuma jiro, waxaasoo dhan dembi kuma jiro. Anoo qabiil haa ah ayaa ninka maaragtay garaadka amaanta maaragtay aan walaalnaho maaragtay iyagana nahayo, ilmaabtinahayo, saaxiibanaho maaragtay wax wada cunaayo. Marka waxaa wax dembi kuma jiro kuwa yar, laakiin noqdada ku jirta ee waxoogaa maaragtay gonigosadka waxaan leenahay Alla maaragtay maxay ahayde haydi kusii fogeeyo maaragtay maxay noqdada iyaga looma duceeyo, kuwaas looma duceeyo. Hadday u duceyso maxay ducadaas inay maaragtay habaar kugu noqotaa dhici karta moogta. Kuwa anu markaa uma duceeyo, kuwa waxaan ku idhahdaa Allah idinku sii fogeeyo xanuunku, waayo xanuunku markuu inagu soo fogaado boogihiina daldalaacayo. Marka Alla xanuunka inagu sii fogeeyo. Soomaalida maaragtay maxay ahayday waad kusoo dhex yaacdeene, Ilaahay dib haydi ka saaro. Anigu taasaan u diraa. Marka gurigoosadku wax badan bay maaragtay baafiyeen oo ayay balfiyeen wixii badnaaba. Marka imika shuushkiiba dadkii kasii baxaya. Mid jaan wareersan haddaad aragto ha la yaabin, haddaad la yaabto adna waa isla yaabtay ogow. Hadda maaragtay dee adoo isla yaabay ka waran maaragtay aduu haddaad isla yaabto.
Maaragtay qofka kalena markaa maaragtay waa la yaabaysaa. Marka ha isla yaabina, ilmaadar, ha isla yaabina. Dadku yaabitaanka ma fiicna. Khudbadani wax kale maaragtay wax u tar u tahay maamulka hadda jooga, mudane Xasan Sheekh. Mahadsanid madax, mahadsanid mudane, mahadsanid madaxweyne Xasan Sheekh. Awdal aqoonso danbay u tahay, danbay u tahay. Sababta ah dan waxay ugu tahay Xasan Sheekh horta dee magaca waddanka isagaa u dhaartay, dalkana isagaa u dhaartay. Suurka iyo diyaaradda uu raacana waddankan maaragtay wuxuu ku raacaa magaciisa. Marka Awdal hadday maanta farihiisa ka baxdo, dee berina Banaadir inay farihiisa ka baxayso garantiin ma haysto. Marka garantiin la'aantaasi iyo maaragtay iyo ehelnimadii, labada waajibba isaga way saaran yihiin. Isaga waxaan leenahay, haddaad wax gaagaranayso, dagaalku meel buu ka bilaabmaa. Dagaalku meeshu ka bilaabmaa waa meelka marka dadka maaragtay aad qalbiyadooda hanato, dagaalku markaasuu guuleysta. Dagaalkaaga haddaad rabto inuu guuleysto, ree Awdal warqadda iyo buugga yara isdul saartay iyo qalinkaaba adiga kaa xiga inaad hanato. Annagaa maaragtay cid walba hufayna goonigoosadkan, xitaa laftigeeda goonigoosadkani dadku waxu haystaan wax adag oo masiibo oo balaayo oo cirka ka soo dhacday oo maxay ahayde balaayo ah. Goonigoosadku waa ree Awdaloo kasoo dhex dareera un, waa intaa un bes, waa ree Awdaloo kasoo dhex dareera. Ree Awdalna anigu boqolkiiba maanta Saylici halkaa ma fadhiyo, anigu 100% waxaan aaminsanahay inuu Saylici laftigiisa maanta ilaa hooyaa kaa kaxeeyo, lacdani ku dhacayo oo haasta ka habaartamaya maaragtay. Laakiin uunu waxba waxoogaa isleeyahay maaragtay masiibada iyo waxoogaa dadka maaragtay balfin jiraa ku balfina. Marka nimanka siyaasiyiinta ee tuugta, asalkaba tuuguna wuxuu ilaashadaa ceebtiisu ilaaliya. Tuug haddaad aragto, tuug siyaasi haddaad aragto, ceebtiisu ilaashadaa. Waa ceebtiisu waa in wax lasoo fafoqo ama qofka uu ka takhalusaa ama qofka maaragtay maxay adees badan buu saaraa iyo heladeedu raadsadaa. Mar qaar saa u dhaqmaan jira oo fool xun oo maaragtay nijaasa. Marka laakiin goonigoosadkani annagaa furayaashooda hayna, annagaa furayaashooda hayna, annagaa duminayna. Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, dee haddii markii hore maaragtay aanu kaa soo reebi kari weyno oo Ilaahay maaragtay goonigoosadkaa ku jeclaysiiyey, hadda iyagaa wax ku tusay, waa kuwa Etoobiyaan bay maaragtay maxay ahayd dalkii asuulkii iyo maaragtay diyaaradda ku raacaysaa, dhinac dhan in la goosto la rabaa. Marka annagaa maaragtay furayaasha hayno kula duminayne, annaga na dhegeysan lena, annaga na dhegeyso. Weliba mudanaan ku leenahay maanta xataa maaragtay waxoogaa jilbada maaragtay ku laaban mayno, laakiin haddii maaragtay aanu garan weyno dhow maaragtay dhowr bilood ka bacdi haddaan wax garan weyno, waanu jilbaha kuu laabanayna maaragtay, waan ogow inay khayr nagaaga soo kaa socon. Intaa waan u sheegaynaa Xasan Sheekh, ciddii ku dhowna waan u sheegaynaa. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, haddaad rabto in maaragtay dagaal iyo goongoosad iyo maaragtay Soomaali diid iyo waxaan oo dhanba inaad laga takhaluso, war gobolka Awdal baa maaragtay buuraleydaasaa ku haysa maaragtay meeshaa buuro miidhan wey, waa wada biyo miidhan. Buuraha qaarkeed maaragtay markaad ka tallaabaysa waxaad odhanaysaa halkan xogaa maaragtay muddo ama iska deganaataaba baa ku qabanaysa. Marka waayo dhulkani dhul cid dar yeelatu waayey de, waana gobolka quleenna olaa Soomaaliya oo maaragtay Soomaalida kayoolistila iyadoo dembiba ma ahayn waxoogaa way si bacbacsanayso iyo wax badan ba inay maaragtay ka matala mujuqsanaayeen baa dhici karta. Laakiin annagu ismaanu dilayna, qorina maanu sidin. Haddana iyadoo saasay tahay gobolka maaragtay ugu dagaalka ee lagu curyaaminta badan luu ahaa. Laakiin maanta Ilaahay nasrigiibu noo soo wareejay, nasrigii noo soo wareejay. Ilmaadan inaguna Soomaaliyay de xaqa waan isku leenahay. Gobolkan Awdal maanta nasrigii baa usoo wareegay, idinkuna nasriga ha naga bakhaylina. Xitaa idinka hadday qaarkiin qaar dhibaata ku dhacday hadday jirto oo maaragtay badana oo dee Soomaalida boog bay kala tirsanaysaa, meelaha qaarkeed boog haddii naga soo gaareen, war dee ka doqonkaa boogtaa naga sameeyey, ka doqonkaa hanoo raacina, hanoo qorina, waayo ninka maaragtay doqonkaa inaa noo qortiin dee idinka laftigiina liidnimo ay nagu tahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ilmaada reeya, maanta gobolka Awdal nasrigaasa usoo wareegay. Xasan Sheekhna waa qofka qura ee fursaddaa haysta ee isagoo ka faa'iidaysan kara. Laakiin fariintaa isaga waa gaarsiinayna, waxaan leenahay hala gaarsiiyo fariintaasi annagoo mudane leh oo maanta maaragtay xataa seeftii waan iska dhignay, seeftii waan dhignay. Waayo mararka qaarkeed dagaalku maaragtay inaad ku jirto guuldarada laftigeegu horseed u yahay. Marka dagaal badan un lama wado. Marka aniga waxaan aaminsanahay dagaal badan inaan la wadin, wixii ummadda dani ugu jirta laga shaqeeyo. Marka anigu wax maaragtay meelaha kusoo qorta qaar baa igu soo yaaco oo maaragtay masiibo ah, laakiin dee waxa maskaxdayda ku jiriyo aragtidaydu siday tahay ma yaqaanaan. Marka waan iska maaragtay waa iska dhegeystaa, waa dhegeystaa. Xitaa qofku xitaa markuu ku caayayo laftigeeda khalad ha u arkin, sababtoo qofku waxoogaa cabur baa ku jira, waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa maaragtay caatifada ku jirto, waxaa laga yaabaa inuu dhiiggiisu kulul yahay, waxaa laga yaabaa xanuuno kaleba inuu qababa. Marka.
anigu maaragtay qofka waa soo dhaweeye, waa dhegeystaa, waxba waa ka neefiyaa, warku maaragtay ha ku tiixaa idhaahdaa, waxba ha kugu
Maya, waa qabiilkaaga maxay tahay? Qolahaaga reer Awdame halkeed ka jeedaa adigu?
Walaa maxaan ahday xagee maha adigu golgosadkeeda tahay? Haa, waan gartay, hataan gartay. Soo dhawo may, soo dhawo, soo dhawo inaabta, soo dhawo may.
Adigu de halkeed ka jeedaa Awdal?
Xagee ka jeedaa?
De qabiilkaaga ii sheeg.
Ma anu qabiilkayga, anuu nin macwaasanahay maaragtay, qabiilkayga adiga intaaba kugu filan. Adigu marka intaa maqasho waxaa
Qabiilkaaga ii sheeg.
Gari kartaa, moogtahay.
Daba ii sheeg waxaad tahay adigu. Adigu haba jeclahay ma qaranayo de, adigu maxaa tahay?
Dee anigu nin macwaasaan oo beer aadanaan ahay.
Waa Gadabiirsi, waa Gadabiirsi.
Waa Gadabuursi way ahayd. Maxaad ku jeclaatay calankaa
Baa gashay naadeer.
Adigu ma habar jeclaad tahay? Ma habar jeclaad tahay?
Ha ha ha, landheere. Adigu
Habar jeclaad soo dhawo.
Adigoo nin Gadabuursi, horta su-aalan ku haya, adigoo nin Gadabuursi ah, Muqdisho iyo Xamar iyo Al-Shabaab iyo Hawiye iyo Daarood maxaad ku fashay? Oo Jabuuti maxaad dhinac haddaad Somaliland nacday oo era Jabuutiyaan baan haya igu dhe, maxaa kuu geeya calankaas iyo federation iyo confederation?
Goolgosadka horta waxa masiibo ku qabaan.
Dee reerkaaga waa reer Jabuuti weeyaan, adigu xataa Jabuutiyaan.
Inaad tahay de goolgoosada joogtay horta goolgoosataan ku nala haa sa inaad tahay ma horta dhegeysa, su-aal fiican baad weydiisay. Maxaa Xamar iyo Muqdisho? Horta Xamar iyo Muqdisho waa dad Soomaaliyeed, waa dadkayagii, maxay ahaydeen?
Jabuutiyaan maxay yihiin?
Maman dee sugde.
Dee khaladkaagaan toosinayaa, waxaad tahay Jabuutiyaan.
Aniga khaladkayga waa toosinaysaa, sugde. Khaladkay dee inaan hadalka googoosanay weeyaan. Anigu eeg dee, hadalka inaan googoosanay weeyaan, moogtay. Marka sug inaad te.
Adigu qabyaalad maxaad ka taqaanaa? Dhinacaagu waa Jabuuti halka qabyaalad dhinaca qabyaalad ka dhigta.
Qabyaaladdu waa Qabyaaladda inay macaantahay nafta sugte, mamanta sugte. Qabyaaladdu inay macaantahay anu ka aqaana. Qabyaaladdu waa wax macaan. Gabdhuhu
Qabyaaladda waxaad ka helaysaa Jabuuti.
Aroortii waxa soo kacaysaa adoo yar buurbuuran la maaragtay, xoogaa yar dhaldhalaalayo, qurux badan. Xitaa wiilasha banaanka marka socoto maaragtay inay ka helaan waa laga dheer macquul. Marka qabyaaladdu way macaan tahay horta, taasaan ka aqaana. Mida labaad, khudbadaydii baa iga soo dhex gashay. Wani habar jecladayna horta, habar jecladayna waa maxay?
Maanta dhan baa wadaa niyo, cid kale uma ogolid.
Sugniya ayo berberaawiya, maxaa adi been baa kusoo qoranaysaa, berberaawi waa ku naqaan gabadha habar jeclada maaragtay, maxay ahayde, qurcadii ka sheegay ku hoolan baaba ku dhaantay maaragtay, sug bila biyaha. Marka habar jeclaa, sug, habar jecladu mayna way aqlibe. Habar jecladu inta qolay waxa u ilaalisa mataqaana. Habar jecladu way ogtahay cadaawad badan bay gashay, sababtoo ah habar jecladu waxay maaragtay ka baqaysaa haddii Garxajis meesha qabsado inuu Garxajis maaragtay uu gamta ka saarayo, ogtahay.
Adigu horta qabyaalada Daarood ka bax ya Sanaag iyo Sool waxaa taagan waa Garxajis iyo Haba Jeclo ya. Markay hadday dagaal dhacdo, waa dagaalka waxaa galaya Garxajis iyo Haba Jeclo.
Xagee horta nimankan waraa Daaroodow, waraa Daaroodow, dad dhan baa qalbigiisa ku jirtiin, Ilaahay ka baqa idinkuna maaragtay ciyaarta ka daa suga inaabta maaragtay anu Daarood
Adaa cudada kaa buuxdaa, wallaahi aday cudada kaa buuxdaa.
War sugniyo ninku caayinin, caadi iska dhigin horta. Adigu
Baad iska dhedhedhedhedhe leedahay.
War sugniyo, khudbadan dee meesha ma waa jimciye, waa tii khudbad, waa tii jimciye. Adiga maaragtay qalbi xanuun baa ku haya adiga, moogtay, adiga xanuun baa ku haya.
Hayalkee anigu dalkii waa la aqoonsanaya, adigu waxaa kuwale baan garan la'ahay. Dhinaca Jabuuti ku jeesa halkasta qabyaalad ka haysta, haba qabyaalada.
Iskugu sheekeysiin ameen eeg, waxaad beenta iskugu sheekeysiin maaragtay, waa iskugu sheekeyn kartiin ama waa isku dhaweynaya, laakiin anigu gooliskoosadka mid waa u sheegaa, moogtahay. Gooliskoosadka waxaan u sheegaa inaad xanuunsanaysiin maalinta maaragtay waxaanan burburino, moogtahay, waa xanuunsanaysiin maalinta dhaktarra laynagu gurana maaha.
9 bilood, 9 bilood reer Awdo dagaal buu ku jiray. Adigu anaad igu leedahay, anaa ogte 9 bilood Sawaroon Gaduur kulligii halkaasaa dagaal ka taagnid ayaad nagu leedahay gooni baan isku taagaya oo intaa adigu
Qalbigu ku xanuunin, moogtahay, qalbigaa ku xanuunay soo maa? Runta iska sheegtay, waa jimce.
Halkee iga xanuuntay?
May, jimca waa inka waxaan ku gartay
Anigu farxad baan ku jiray. Xasan Sheekh buu meel kastaba ka barooranaya, adigu farxad baan ku jiray.
Ay Tii runtii maaha farxadii, runtii maaha caadi loo farxayo maaha, waa tii waalida maaragtay. Horta bal naftaada dib ugu noqda maaragtay. Anugu anaga maogta xagga caafimaadkana waxoogaa maaragtay, maxaa yeelay faraha waa yargeliyo. Marka eeg, farxaddan aad sheegaysa waa tii maaragtay wadna gariirka. Waxaa jirta farxad maaragtay marmar wadna gariir oo iska maaragtay farxad iyo naxdin maaragtay isku dhex socoto oo wixiiba iskaga kaalaaqmaan.
Adigu yaad iskusiisaa marka? Adigu ma Darood baad u hadashaa? Daarood
Maaragtay qalbigiina ka buuxayaan.
Mayda walaa, waa
Ka buuxayaan maxaa
inaad walaalaan nahay anigu yaa reer Gadaburso si fiican baan u garanaya, wax ka qabyaalsidaysan ma jirto. Darood bana marna waa Jabuuti, marna waa Somaliland, waan aqaanaa dee. Marna waa Jabuutiyaan, marna waxaan ahay Somaliland ya waa laba dal.
Eegtayba adigu habar
Laakiin nin
habar hawashi waxaa tahay Jabuuti baa tahay, adigu waas qarinaysaa, been baad sheegaysaa, habar jeclo matidba maaragtay. Waxaan soo ogaaday warkaaga moogtay.
Ma anigu de waxaan ogahay dalka waxay tahay. Anigu reer Burcaan ahay, reer Somaliland ahay, reer Sool baan ahay, waa Jabuutiyaan igu sheegi kartid ama habar jecla waxaan ku sheegay qabyaalad baan ku baraya.
Been baa sheegaysaa maaragtay.
Waa walaal, walaal, wax fiican baan ku wada, qabyaalad baan ku barayaa maanta ya wax kuu taala calankaa buluug tuuf ku dhaya oroda calankaa Jubu. Haddaa Somaliland nacday dee Jubutiyaan iska dhig. Maxaa Xamar ku geeyaa wii ku dhex fadhiisay? Waa wala Al-Shabaab.
Inaadeer, ninkan ma garanaysaa? Sidaan ugu fahmay dee hadalkiisa waa nin
Goongoosadkaan dhegeysanaa maaragtay, qalbiga ka wad war jooga horta nin goongoosado. Eeg, waxaad masiibo ku qabtiin ma taqaana, ma doodi taqaaniin, ma dhegeysan taqaaniin maaragtay, in qalbiga laynaga maydho maaragtay. Labada masiibo idinku dhacay waa masiibadan moogtahay. Eeg, suga horta, waxaan qalbiyadiina ku jiraan maydhne ilmaha caadis ka dhiga waa maxay? Eeg, anigu goongoosadka waan jecelahay inaan soo dhaweeyo, laakiin ma doodi yaqaan. Wuxuuguba waa maran iyo dhidhi iyo baraarac iyo maaragtay inay hadalkaasoo dhex galaan. Suga horta, eeg, marka khudbadu socoto goonigoosada wax fahma horta. Marka waxaa u hagaagi lahaydin maaragtay goonigoosada waxa weeye dadka ma dhegaysatiin maaragtay masiibada. Iminka gabadhani waxay noo sheegatay habar jeclo. Habar jeclo maaha, waa gabadh maaragtay maxay ahayd habar awala ee Jabuuti ka timid. Jabuuti bay maaragtay markay joogi jirtay miskiin bay iska ahayd. Iminka markay halkan maaragtay kusoo noqotay bay waxoogaa qabyaaladan iyo waxan bay baratay. Marka caadis ka dhigay maaragtay maaragtay. Eeg, laakiin goonigosadka uu soo dhamaatay. Anigu goonigosadka mital had daaroodkan maxaa maskaxdiina ka qaliya horta? Muxuu ahaa daaroodkan masiibada ee qalbiyada dadka ku dhiga? Muxuu ahaa waliba daaroodka qalbiyada ka dhaadhacda? Ilaahay ilaahay waa jimca, ilaahay ka boqo. Waa maxay? Waa maxay? Ma heego oo dhan maaragtay daarood daarood bay koona. Horta daarood ba maanaa ka sheekeynaya anu maaragtay. Anu waxaan ka sheekeynayey halkan iyo maaragtay goonigosadka sida loo bursan lahaa iyo goonigosadku halkay maaragtay siday ku dhisan tahay. Anu waxaabaan ka sheekeeyay. Anu daaroodkan waxaan maaragtay halkaa xitaa Mukhtaar baa fadhiyo, saaxiibkay hoosta maaragtay waa ku tufaa maaragtay. Ani markay iga qabato maaragtay daaroodkan isu daaroodka, anu waxaan aaminsanahay reer Soomaaliyeed inuu yahay sharaf badan halkaa degan, shar iyo shariif bale, masiibo iyo maaragtay maxaa miskiin bale. Marka reerkaasaan ka aaminsanay maaragtay. Marka su goonigoosada aad iska dhigeen maadaraya ee goonigoosada horta eeg, qalbiyadiina horta way madoobaadeen. Anu waan ogahay maogtay, qalbiyadiina waxaa ku dhacay madow baa ku dhacay. Sababta qalbiga markuu madoobaado waxaa lagu gartaa naxariistoo dhan baa ka tagta, muxuu ahaa maxaa qalbi adayg buu qaadaa. Marka naxariista goonigoosada markaa waxaad ogaatiin biyaha markaad cabaysiin xitaa maaragtay biyaha macaan caba. Biyaha macaan baanu cabnaa anagu moogta. Nimanka reer galbeedkaanu nahay, nima nihin daaroodkan iyo nimanka aad ka sheekeynaysiin ma nihin moogta. Marka anagu eeg, nimankan biyaha macaan cabneenu nahay maaragtay, buuraha maaragtay maxaa yeelay dhex yaalla ee gobolkii maaragtay aqoonta yaalla aanu nahay, nimankaasaanu nahay. Nimankan maaragtay maxay ahayde furayaasha ayaanu nahay. Marka anagu cid kale ma nihin. Daaroodkan waxaa ka sheekeysay ma nihin. Daaroodku halkaa waa kuwa hoosta fadfadhiya, waa ragga ilaahay maaragtay halkaa iska fadfadhiya. Marka goonigoosadaw annaga eeg, furayaasha imika waan helnay moogta. Waxaan rabnaa mataqaana goonigosadka horta inaanu qalbiyada ka maydhnaan rabna. Goonigosadku qalbiyadooda way bukaan. Ciyaalkii wax badan baa loo sheegay. Waxay moodaan dadka maaragtay socdo waxay leeyihiin, waxay moodaan inuu dadkan ilaahay iyaga u sameeyey, dadka inay iska leeyihiin moodana dad. Bal adigu goonigoosad maaragtay wax qofku haddii xitaa goonigoosad iskaba aaminsanaadaba wuxuu waa la waa aamin karaa, laakiin qof yaroo u haysta maaragtay inuu qofka maaragtay bini'aadanka meelaha socda inuu isaga ilaahay usoo abuurayoo ilaahay isaga usoo sameeyey buu u haysta, aduu kaala xageed wax uga dhaadhicinaysa? Markaa goonigosadka anu se wax lagu sheega aanin baraya ilmaad harey.
Goonigosadka waxaa loogu sheegaa, waxaa lagu yidhaahdaa goonigoosadow meesha kusoo socotay maaragtay maxay lacagi ma taalo horta marka hore, buska diiqna kama helaysiin. Maal oramka ka ugu weyn xataa Soomaaliyaan joogaya, Soomaaliya xabashaduna halkaasuu maaragtay calooshu maaragtay iga soo eegaya, anna xaggaasaan ka eegaya. Waxaan leeyahay weerad ka was, wallahi maalinta maaragtay xoog ku yar helo beerkaan kaaga cagayn doona, anaasaan hoosta ka haynaya, halkaasaan uga dhaaranaya maanta oo dhan, xitaa wax kalena markaan qaban kari waayo. Marka goonigosadow ilmaadareyaal, xanuun xun baa ina haya. Xanuunkani dawo male, xanuunkan horta dawo male. Xanuunkani keliya qura wuxuu dawo ku leeyahay khudbadayda haddaad dhegaysatiin dawadiisa waa helaysiin, sababtoo qalbigaa ini maydhmaya, naxariistan yaryar ini soo gelaysa, qalbiyada ini noolaanaya. Marka laakiin haddii aad maaragtay maxaa yeele Muuse haddaad dhegaysatiin, Muuse cadaabtii naga sii xiraya, maaragtay Muuse cadaabtii naga xiraya. Adeerkiisa ilaa haddaad dhegaysatiin, isagu maaragtay wuxuu leeyahay xanuunka ha u dhintaan, maaragtay maxaa yeele isaga laftigiisa hataa maaragtay cadaawadi kama maqna. Marka ninka maaragtay dhimashadiina raba, anigu dhimashadiina ma rabo, anigu dhimashadiina ma rabo. Anu waxaan rabaa hadhow toole markuu maskaxdu ini hagaagtay maaragtay caadi maskaxdu inta madoobi inaga go'do, inaad hadhow toole meel ka buuxisiin, maaragtay inaad meel buuxisiin baan rabnaa. Marka anigu eeg mustaqbal dheer baan eegaya, laakiin adeerka xitaa Saylici wadaalku waa nacas weeyaan, odagu waa nacas, xitaa waa inaad caadi u baktiyiin buu rabaa, wadadaasuu rabaa inaad caadi ugu baktiyiin, xabad ba inaga soo harinba. Marka dee nin waxaa rabaana maaragtay anigu maxaa oran kara maaragtay xitaa masteexu haya. Marka imaa yiri goonigoosatow. Marka midda labaad ee kalsooni qaba, maaragtay kalsooni qaba. Gabar ka timid Jabuuti baa ku oranaysa maaragtay Habar Jeclaan oo xaafadaha iyaga meel wada tegin maha oo dhulmaanta xitaa kasoo yaacayo iyaguba maaragtay maxay ahayd halkaa ka qaylayo habeen iyo qadaan. Marka eeg u fiirsa, eeg baraha bulshada u fiirsada. Anaa mid inii sheegay, Twitterka weliba u fiirsada, reerka ugu qaylada badan waa reerka Habar Jeclada la yidhaha. Reerka ugu cayda badan leh, dadka ugu cayda badan waa reerka Habar Jeclada la. Reerka maaragtay ugu gefka badan waa reerka Somaliland waxaa la yidhaha iyo maaragtay maxay Somalidiidkan iyo jabada maaragtay karteelkan iyo waxaan reerka maaragtay ku qoraabta waa Habar Jeclo. Ma Habar Jeclo maxay markaa ka baqaysaa mataqaana? Anugu research baan ka sameeyaa, moogtahay, anugu research baan ka sameeya. Habar Jecladu waxay ka baqaysaa reerka Garxajis la yidhaha, laandheeraha maaragtay 18-ka degmo degan ee xitaa Berbere iskale ee maaragtay laandheeraha maaragtay maxay ahayde ay wadankiina ka wada buriyeen. Sababtoo reerkaasi aqoonyahankooga wuxuu joogaa Muqdisho, aqoonyahankooga wuxuu joogaa Ingiriiska, aqoonyahankooga wuxuu joogaa Faransiiska. Reerka aqoonyahankoogii oo dhan wuu kasoo baxsaday meesha. Dee Cabdimaalik Coldoon baa ugu dambeysay, de waad aragteen maaragtay sa loola galayo maaragtay isagoo dhaawaco oo maaragtay laagii feer lala soo dhacay, yaa la dhacayo? Waa wiilal yaroo Habar Jecliyo wiilal yaroo Habar Awala ayaa la dhacaya. Marka anigu marka reerkaasaan maaragtay maxay ahayde waxaan ogahay goonigosa markay waxaan wadaan maaragtay waxaan markay laaqayaan say u qayayeen, Habar Jeclad waxay ka baqaysaa Habar Awa maxay ahayde Garxajis bay ka baqaysaayo intuu awood ku yeesho, maalkana gacanta ku dhigo, hantidana maaragtay maxay ahayde iyo xilalkana gacanta ku dhigo, nimankaasay ka baqayaan. Marka inay sii qayliyaan anugu xitaa lama yaabo. Anu qolkooga waa tagaa, waan dhegeystaa, waxaan ku idhahdaa maxay waxaan ka bartaa munaafaqada wax badan, waxaan ka bartaa maaragtay maxay ahayde halka ay joogaan, waxaan si aan u daweyn lahaa baan ka bartaa. Research baan ku sameeya xitaa moogta, research baan ku sameeya, buug weyn baan intaa soo qaataa markaan la joogo, waan qortaa, hoostaan ka qortaa. Waxaan idhahdaa intaasoo qodob marka laisku geeyo, intaasoo qodob laisku dhufto, imisoo layar bay noqonayaan, maxaa dawo u ah, dawadoodaan baaraa. Marka dawadiina ilaabta waa soo helay. Dawadiina waxa weeye in qalbiyada laynaga mayro, waayo qalbiga aad bay inoo madow yahay, naxariistii baa idinka tagtay, maxaa yeelay ummadda maaragtay xawayaan caadi u haysatiin, dadoo dhan ba inaad inagu ugu sarraysiin ba u haysatiin. Marka waxaan oo dhan waa inaynu naga dhaqaa, waxaan oo dhan waa xaaraan. Xitaa Ilaahay ku abuuray waa kula maaragtay ummadda iska sarraysiin waa ceeb mogtay, waayo Ilaahay wuxuu ugu necab yahay waa kibirka, shaygu Ilaahay ugu necab yahay waa kibirka. Marka goolgoosanow mid baa inii sheegaya in maaragtay qalbiyada iska maydha oo maaragtay weliba Qur-aanka xoog u dhegeysta. Qur-aanku qalbiga markuu madoobaado, Qur-aanku maaragtay wuu dhayaa, moogtahay, qalbigu wuu dhayaa. Xabashida iyo maaragtay iyo Ingiriiska iyo Faransiis ba wax soo saaray iyo aqoonsi baa halkan kasoo gurguuranayay, balaayada intaad wadin qalbiga sii madoobaanaya. Marka dambena waa baktiyeysa. Waka iminka adeerkay bale Saylici cadaawadnimadiisa waa nin cadow iyo saajinka laydhaa iyo alla cadowsana raggaasi maaragtay waxay rabaan mataqaanaa inay been iniisii sheegaan, maqasyo meelaha waxay idiga googooyaan, masuurad iniisoo xidhaan, maxay markay dowga marayaan aad maxay ciyaartiin.
Maxay ahayd, calaamaad casa maaragtay lugaha iyaga futada ku xidhatiin, kabacdina uqdadaasi idin disho, hadhow toole maxay ahayd ku baktidi. Bal ka waran qof cadaawadiisa cadaawadaada ka shaqaynaya? Anna waxaan rabaa inay qalbiyadiinu daweysmaan, qalbiyadiinu maaragtay way madoobaadeen, aad bay u madoobaadeen. Maxay ahayd, dhibaato badan baa soo gaadhay, wax badan oo masiibo ah ku dhacday. Marka inuu qalbiyadiinu maaragtay maxay ahayd aad u maydhmo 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 oo naxariistii nagu soo noqoto oo bini'aadantinimada aad dareentiino, inay dadku xawayaan ahayn oo bini'aadan yihiin aad dareentiino. Waxaan oo dhan baan anu ka shaqaynaya. Marka dhinacna waxaan ka wadaa in gobolkii Awdal ee maaragtay maxay ahayd Singabuurta Africa inaan ka dhigaan rabay, inaan dhinacana ka shaqeeyaan ka rabaa oo ciyaalka iyagiina aan dhinac ka dhaqo. Marka laba hawlood baan isku haya, mada ciyaaraha moodina, laba hawlood weyn, laba hawlood oo culus. Marka iminka naaska maaragtay saaxiibkayga maaragtay Mukhtaar Garaadku waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo saaxiibka lafa qotay maxaa ku dhacay, khudbadan uu jeedinaya maaragtay maxaa ka jira, laga yaabaa inuu buug ka qoranayo maaragtay. Laakiin goongoosadow ilmaadareyaal aawo gabadhiina inabtiyamay tagtay, maxay u tegaysaa dee maaragtay waxaan qalbigeyga u fiicnaabe maaragtay haddii iminka ka dhaalacdo qalbigaa sii madoobanaya mid masiibo been sheegayo.
Maanta oo dhan baad hadlaysaa, cidna nacnaclaa taniyo nacnaclaa taniyo.
Si suurta dhagaysata waa rabtaa maaragtay waxaa laga horta waxaa laga sheekeeyaa wax ku anfacaya adiga maaragtay. Adigu berberaas ka soo qoraysaa. Marka midda labaad, anu beenta ma jeclin moogta, anu lafa qutaan ku qorto.
Waranaa
maxay halkaa magacayga ku qorta.
Cuqdada iska saar iyo cuqdada iska saar, cuqdad xun baa.
Sugniyo cudada ba ma jirta, sugniyo qalbigaan kaa maydhnay, sugniyo dad waxay ka jirtaa waa qalbigaaga, adi qalbigaaga qudada ku jirta. Waxa kuu sheegaya waa qalbigaaga maaragtay. Marka qalbigaaga inaanu maydhna, anigu dawadii baan kula soconaaye, inaanu ku dhahnaa rabnaaye. Markaasaad kula uqdad baa kugu jirto. Uqdada waxaa loogama taqaanaa uqdada qofka isgelin karaa moogtahay. Marka uqdadu qalbigaaga ku jirtaa, ninkaaga Soomaaliya dhan inay ku cunayaan haysto goongosadka ma yaaceen. Ani goongosadka muxuu yaacayaan? Goongosadka maya si wax loogu sheego waa aqaanaa. Marka intaasay diidan yihiin. Marka horta marka hore laga neefiyo, marka dambe waxaa la sameeyaa in maaragtay maxay ahayd dhegeysta la yidhahdo, dhegeysi baraha badan la badiya. Sababtoo dhegeysiga waxaa la yidhi eeg, xitaa waxa culamada maaragtay cilmiga daraasaysa waxay tirahdaa mataqaana, marka wax maaragtay marka qof in wax laga dhaadhiciyo la rabo, shayga waa lagu soo celiyo. Waryaa mid kale goongoosada yimid war horta goongoosadka way jecel yihiin, kaale horta kaale, way ina qalbiyadu nadiif noqdaan bay rabaan moogta. Maxaa ku dhacay de? Waa maxay ciyaarta dhaaf u dhacay? War soo noqon dheh, soo noqon. Goongoosadku waa masiiba moogta. War soo noqon Mustafa, soo noqon. Goongoosadka si qabsada mayna cabad baynahay. Anigu waxaana ku socdaa maaragtay waa goongoosadkii iyo sidii lugaha loogu saari lahaa wixii baan ka shaqaynaya. Marka inaad soo fuushay waa ku qasbantihiin. Marka waxa socday meeshii maxay ahayd? Waxa socday ha markay wax baaraya waxay yidhahdeen qofka si wax looga dhaadhiciyo waa in hadalka lagu celceliyaa bay yidhahdeen moogta. Sababtoo hadalku saameyn buu kugu yeelo. Sheekh Mustafa ka xadiisayna waad aragtay maalin xadiis dhan buu ka soo jeediyey. Maxaa wuxuu ka sameeyey maaragtay khudbad dhan buu ka sameeyey. Wuxuu ku leeyahay hadalka maaragtay shayga markuu laba jeer saddex weedha ama weedha saa u qoran markay socoto, qofku ama xagga horuu ka qabtaa ama xagga dambe uu ka qabtaa moogta. Labada meelood uu ka qabto, ama shayga ugu dambeeyuu qabtaa ama shayga ugu horeeyuu qabtaa. Marka hadhow toole repeat buu soo siinaya moogta, process buu gelinayaa, halkay sidiisa kuusoo tuuraya. Marka goolgoosadka markaa saasaa lagu sameeya. Ilma bay hanicina goolgoosadka soo dhaweeya, laakiin qalbiyadooda u sifeeya, sababtoo ah dadka qalbiyada xuugu dhintay oo dad bahalay noo haystaan inaan maaragtay adduunya ku noolahayn ma haystaan. Dhinac kalena waxaan ka shaqaynaya anu maaragtay gobolka Awdal baan ka shaqaynaya. Aawo Xasankii madaxweyne, horta madaxweyne mudane Xasan Sheekh, warorta nin qaar maaragtay u dhow dhow meelama ku jiraan horta walaa qaar warka waryaa way ku jiraan kolley basaasiin. Dadka Soomaalida waxyaalaha cilada xumaday baratay mataqaana, basaasiin baa Twitterka lagugu soo diraya, wax kusoo dhegdhegeeya oo warka u geeya odayga meesha fadhiya. Marka waxaanay sameeyaan moogta xitaa odayga maaragtay Saylici la yidhahdo, nacaskayga maaragtay nacaskayga xitaa qaar ba intay halkan yimaadaan bay qaadayaan codad, ay ku oranayaan saasaa lagu lahaa, saasaa lagu lahaa. Maalinta dambe maaragtay microphone buu noo soo qaadaya, maag caadi, markaasuu isku oranaya qurba joogtay, qurba joogtay, isagoo hayima nadar. Marka war wax kuwa masiiba waxaa ka shaqeeya moogtahay oo shilimaan ku doonta. Marka Awdal baan soo noqonaya. Ha gobolkan Awdal waxaan nii sharaxayaa sidii aan uga dhigi lahaa maaragtay Singabuurta Africa. Horta gobolkan Awdal waa gobol qaniya, waa gobol aad maaragtay maxay ahayd u buuraleeya, waa gobol biyihii buurtiisa saaran yihiin, waa gobol cimiladiisu fiican tahay oo aad fiican tahay jawigiisa. Dee Ismaaciil waxaan u malaynaya inaabtiday maaragtay dooray leedaho Kenya iyada ma soo dhaaftaan malaya. Ogaadeenka miya kuwa qalbiga furan oo loo iman jiray berigii hore, xitaa ogaadeen badan oo imika markii maaragtay dagaalkii Lascaanoo dhacay.
Annaga maaragtay waxaanu ku fiicannahay ogaadeenka intaan u tagnaanu ku nidhi, warniyahow, annaga culays fara badan baana hayste ee inama qaadi karna ee waxa samaysiin, bal inta maaragtay wax hagaagaya maaragtay si aan waxba laynii soo gaadhsiin, bal waxoogaa maaragtay naga yar xogaa maaragtay, bal halkaa maaragtay noo soo yar xiisa. Marka ogaadeen badan baa imika naga baxee, Boorama daf bay ka hayaan moogtay. Boorama xoog bay u degan yihiin, wayna yaqaanaan, saan usoo dhaweyna waa yaqaanaan. Abaal badan bay maaragtay ku leenahay oo maaragtay abaal badan way nagu leeyihiin. Laakiin islaan ma qaana inaabtida inay timid baa qaana. Inaabtida waxaan malaynaya Kenya iyo meelaha masoo dhaaftaan malaynaya moogtay. Ogaadeenka haddana qalbiga furan lay ku jirtaayo maaragtay si janaal ugaaska maaragtay Axmed Madow qoranayo waa laytal khadar moogtay. Axmed janaal maaragtay ugaaska hoosta fadhiya Axmed Madow qoranayo waa laytal khadar. Haye, laytal khadar suu ku noqday mihna Kismaayo noo ilaaliya kulaha moogtay. Marka xitaa mid saasoo kale noo soo tababari maayaan moogta. Marka horta magaalada Boorama waa magaalo saasa, waa magaalo maaragtay maxay ahayde haddii laga shaqeeyo oo Soomaali maaragtay maxay ahayde ay garato oo maaragtay la maal gashado, waa magaalo maaragtay ay nooc macdan ay nooc baa laga helaya, ay nooc buuraha maaragtay lama dhamaynayo moogtahay. Cimrigeen intaan noolahay buuraha ma dhamaynayno awda ku yaal. Haddaba cimrigeen intaan noolahay dee waana wada macdan maaragtay buuraha maaragtay haddaan qalabka iyo waxaa baan soo saarno, waxaan samaysan karnaa ciidda gaar baanu shiidaynaa, dhagaxda gaar baynu shiidaynaa, macdanta gaar baynu iibinaynaa, maaragtay 110 maaragtay maxay ahayd mashruuc baynu isku dul furaynaa. Marka waa magaalo horta maaragtay buuraheega waxaa ku jira Soomaalida. Waxaan odhan jirnay annagu markaan awdal joogi jirnay, waxa sow la guuxdaa Soomaali deeqiyo soo da Allah buurta sow maaragtay magaalada Buura baa dul taala. Buurtaasaa waxaa dhacday way guuxdaa moogta, way gariirtaa. Maalintay gariirto magaaladoo dhan baa maxay ahayd gariirto, xitaa guryaha qaar baa maaragtay maxay ahayd daldalaaca. Marka dee waanu yar fikirno, waxaan nidhi yaa anna buurta maxaa ku jirta? Waxay yidhahdeen dee markaa qaar baa yidhi maaragtay waxa soo gabadhii maaragtay waa soo noqotay goongoosadkee soo fuul laabtay, soo fuul, soo fuul, wallahi billahi goongoosadka maya iyada lafteeda qalbigeeda xogaa xanuun badan inuu kusii biiran, iyada lafteeda ma jecla moogta, sababtaa inuu xogaa maaragtay iyada lafteeda soo fuul inaad iska dhegeysan, laakiin hayga soo boodin inta khudbadda dhamaynayo maaragtay sugtee.
Dee waan kula hadli lahaa, waad iska hadlaysaa.
Hadlaysaa sugta horta khudbadda ha dhamaatay, sug horta mashruuc fiican baa laga shaqaynaya.
Sida Xasan Sheekh baad masaajid ka barooranaysaa.
War sug horta, ma Xasan Sheekh ma Xasan Sheekh ma
Maxaad baraysaa? Why you begging him?
Dee inaabta goorgoosadka horta waxa masiibo ku qabtay maaragtay waxa ma dhegeysan kartid, sug horta. Dee khudbad baa socotay, khudbad fiican baa socotay, sug dad baa u sheekeynaya horta fadhiya.
Dadkii baa baxay, soo noqday, baxay, soo noqday.
Dee sug inaadan adiga qalbigaa ku dhaawacan moogtahay marka.
Maad adigu wax baan ku fahamsiinaya adigu xitaa haddii Xasan Sheekh
Sugta horta, Warlo joogno horta, khudbadeeda ha dhamaatay. Waa maxay anoo power leba maaragtay kolba eeg waxaan kuu soo saaraya inuu qalbiga ku fayoobaado moogtahay. Adiga markaasaa mar yar jilicsan noolay ma soo yaabanay waxa waa fahansannahay maaragtay waxaan in ka qalin jabiyana beri hore ka hadiya. Marka ciyaarta Soomaalida marka buurta waan u fikirna, buurta waxaan nidhi waxa sow ka guuxa, wallahi waxa sawda ku jira ka guuxa Soomaali deeqiya sawta Allah ayo waanu nidhi moogta ooda nooga soo qaad. Marka meesha alle maxaa macdan ku jirta malaha moogtahay. Soomaalida hadday meeshaas kugu timaado xitaa maaragtay adduunka oo dhan baynu quudin karnaa moogtahay, adduunka oo dhan baynu quudin karnaa. Laakiin waxay u baahan tahay horta nacsida in laiska warwareejiyo, nacsida inay markaa maaragtay waxaan dawadani khudbadan maalinta Jimco waa dawo. Dad badan baa qalbiyadooda maydhma, dhalinyar baa madan baa hoosta soo fadhiisato, way u timaadaa, dadkaasaa qalbiyadooda u dhaqaa moogtahay. Aniga maaragtay kama shaqeeyo Awdal State iyo Awdal maxay iyo Awdal kami iyo dhidhiida, aniga warkaa ma galo. Haddaan doonaan Xasan baan ku tufaa, haddaan doono meelaha maxay ahayd maxay ahayd gogosadkaasaan ku tufaa ani shaqadayda. Laakiin waxaa weeye waa inaan qalbiyada maaragtay qalbiyada u maydhaa dhalinyarta iyadaa maaragtay baraaj ku dhacay ee maaragtay wada maaragtay masiibada ku dhacday kuwaa baa inaan maaragtay waxaa ka rogaa. Marka khudbadda waxaa siyaasad ilmaada lagu soo jeediya wadhe garaadkii maanta hoostaasuu iska fadhiyay iyo ugaaskii laangaabkii. Laakiin ugaaska maaragtay waxaan ogaaday ogaadanka dhaadheerka markuu joogay lama hadlo. Xalay waa waxaa dhacday, xalay baan ogaadayba, qol baanu furay, xitaa waan kaga seexday moogta. Markii dambe iyagoo qaar ku sheekaysanaya ka seexday moogta. Marka ugaaska waxaan ku arkay marka ogaadanka laandheeruhu joogaan ma hadlo moogtay. Marka kama buqoolaan Axmed Weere ma maxaa rijaal Axmed Madoobe Allah xifdiyo maxay balaayo. Marka nabadaa waxbaa ku noqonay hoostuu fadhiyaa maaragtay wuu noo coranaya mukaadhowt waa qoy naga soo furan. Marka ilmaada reeyaal waxa weeye gobolkaasi marka waxaasoo macdanaa ku jira. Marka waxaan leenahay cid wala oo Xasan maaragtay meelaha kaga dhowdhow.
Cid walba maaragtay wanaag iyo maaragtay abaal loo haysta maantaan u baahannahay, maantaan u baahannahay. Mararka qaarkeed inaad la tirahdin maxay u dagaalami waayeen waa dhici kartaayo aad tirahdin ree Awdal maxay u kici waayeen ragkii, laakiin ree Awdal waxaan u kici weyna waxyaaba badan baa lagu meersanaa, howlgallo badan baa lagu dhex sameeyey, surdoon badan oo maaragtay kuwo maaragtay calooshood shaqaystayaal oo maaragtay iska naclayaalaan lagu dhex sameeyey qaylo badan. Marka waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan horta dhaqno oo qalbiyadooda sifayno, kabacdina xagga kalena aan ku wadno maaragtay Soomaali hiilkeedii iyo dowladdii dhisitaankeegii iyo wixii baanu ka wadnaa. Marka anagu furayaashooda waanu haynaayo, dee meesha ugu sokaysay maaragtay soo joogsanaya waxa weye waa Gebile, waa Gebile. Marka nin Gebile maaragtay maxay xuduudiisu, xuduudiinu Gebile un idiin noqonaysaa, de waxaad ka barbaridaaba maaragtay ayaa isaga maxay jirin. Marka nimanka ma barbarino, kuwa barbariyana waxaan leenahay waa jilicsantihiin, fulayaal baad tihiin, masiiba idinku dhacday, qalbiga idin madow, iska daaya ilmaadana baryada maaragtay baryada ma fiicno, laakiin in maaragtay qalbiga wiilashiina yarida ka dhaqdiin kuwaasaa fiican. Dee kuwo badanoo basaasiin way jiraan. Marka soo raabkii soo qabsanaya mid baa soo qabsadeen Soomaalidiidkii ahaa, Soomaalidiidku waa masiiba moogtahay. Ani aad bay iga xanaaqaan moogtay, dusha iga soo eegaan moogtay, hoosta intay dusha iga soo qiyaasaan way baxaan moogtay. Marka ani maaha Soomaalidiidka maaragtay si ay wax fahmayeen baan ugu sheegaa, inay necab yihiin moogtay, way necab yihiin qofka maaragtay saa wax ugu sheega. Mukhtaar baa berigii hore saa ahaan jiro maaragtay, aad bay u nacbaayeen moogtahay. Markii dambe laakiin markuu.